Walba horta xushmo wuu mudan yahay, laakiin dadkeena fiiri Haa, fiiri, dadkeena abwaanada, dhaqaatiirta, hobolada, waxaas dhan dadka inaan la xushmeeyo waayo.
Waxaan ka hadlayaa adaa ifahmay hadda, adaa ifahmay wallaahi.
Inkastoo qof walba xushmo uu kaaga baahan yahay, qofka maskiinka dhulka yaaliyo qofka sarreeya inaad isku xushmo siisa ay tahay, laakiin fanaanada waxay leeyihiin xushmo gooni ah. Se ula hadasha qalad bay ahayd. Waxayna gabadhan maanta ay ku dawoobi kartaa, maxaa la dhahaa, Istaahilah, inay public apology ay bixiso. Manaal dadka kama weyna. Come on, Manaal waa in lagu qaadaa, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa horta, waa shamsi may ahayd wallahi, because waxay facshartay ay si xun ula hadashay gabar walaasheed ah oo xanuunsan. Ma aha inay gaajaysan tahay, inay wax uga baahan tahay, inay u timi maysa oranin, muxuu ah, waxbaan kaaga baahanahay, inay xataa si private u weydiisay ahayd haddii ifan ay rabto inay caawiso. Dad waxaa jira aanan ogoleyn in public baahidood aan ku sheegan karin, iyo dad inay public imaadaan sheegan kara waxa ay qabaan. Istaahil gabar laban bay ahayd, gabar dowladda u shaqaysay, howlad keliya mahayn, by the way. Muxuu ahaa, Istaahil gabar dowladda oo dowlad deegaanka u shaqaysay ahayd. Waxbaa kasii noqday. Muxuu ahaa, ninka ila shaqaynaysa wuu dhacay, dowlad cusub baa timi, maybe xataa inay iska nida jabtay, ninkii baa naag la guursaday, xaalado kale martay. Marka in lagu digto gabar hooyo ah oo maskiin ah oo weliba maaragtay waxay naga mudan tahay, maxaa la dhahaa, xushmad naga mudan ma aha Manaal inay wallahi apology siisa waay gabadha. Haddii kale soo maa maalin walbaba, muxuu ahaa, nimanka ah, muxuu ahaa, Samatar iyo Axmed Cali Cigaal iyo Maryam Mursal iyo lagu jijidanayo TikTok beri waa arkaysaa. Waa inayna ka kacaan hobolada, inay kacaan waay, ay bilaabaan waay. Ma aha TikTok inaad shaashada gadaashiisa soo fadhiisato inaad wax kasta qofku oran kartid, ma aha. No, dadku waa inaad xushmaysaa, waa inay ku hor joogaa inaad oo kale inaad oola dhaqanto waay, not inaad maaragtay aad waxaa doonto ku hadasho. Marka intaasaan oran lahaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wallahi waa ka caraysnahay gabadhaas.
Aniga wax badan aniga og oo meesha sheekadan ka bilaabatay joogay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Saddex isinoo ilaahay ma tahay.
Ma meega ii dhiibtaan.
Cajaladaas markii aan dhegaystay, wallaahi alcadiim, qofkii yaqaana loogu dhaartaay, wallaahi ilina igu soo istaagtay markaan dhegaystay. Wallaahi waa magac ilaahay. Ku soco, Geenya.
Horta asxaabi waa in salaam, assalaamu calaykum dhammaantiin.
Ma la imaqlaa hadda?
Sheekada
Jeen Intisaara kasoo horeysa, maxaa safka
May maqashaan horta?
Ee ma
Intaa
Intisaar way hadashay.
hadashay ani akhbaarta akhbaarta dhanaan haaya ma
Intee jirta adiga Intisaar markay hadlaysa xaggee jirta?
Alla Intisaar ma hadleen.
War may maqashaan? Bal intaa ii sheega horta. Bal codka iga tegay.
Way hadashay sootay dhehaysa intaasaan ka dhahay waa
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa haa.
Iyo ku soco.
Intisaare soomaada hadlin qalbi mise waa hadle hadala kuu dhim sug abay
Abaayo horta sheekada
Ka bahalkiyaysan.
maya abay dee magaceediyey
Waadhi aboota bal muud gala Naciima war badan
Inaa lillaah.
nacasuleysoy. This is serious de, this is not joke abay macaanto.
ogay ma dhegeysataan.
Nacasuleysoy, adiga waxaaba ka dhigatay ma aha. This is gabadhan wax qalada ma samayn abaya. Gabadha weligeedaa la guursan jira.
Gabadha
Guurna waa god madow abay, gacanta la geliyay wax walba kaaga soo bixi kara. Dadkoo dhan aduu guur kaa halaabay anuu iga soo halaabay.
godka madow iska kor fadhiisana Markaa aragta abeesooyin inay ku jiraan.
Maya dhegaysa Abaya, anuu iga soo halaabay, aduu kaa soo halaabay, gabdho badan oo meesha jooga ka halaabay.
That's normal eede Normal.
Marka de normal waaye, gabadhan guuraa ka halaabay keliya, waana qof caan oo waxeediya official ah.
Haa. Hadda excuse ka dhiginina nin baa la guursado waa la furay.
Ee excuse yaaba ka dhigayba Excuse lagaagama dhiga, adaa waxaa uga dhigaysaa gabadha guurkay guursataa crime ka dhigaysaa, dembi ka dhigaysaa macnaha.
Excuse ka dhiginina. Maya, ma ka dhigayo, ma ka dhigayo. Idinkan waxaa idiin jeedaa Idinkan waxaa idiin jeedaa Gabadha fiiri Naciimoy, idinkan waxaa idiin jeedaa gabadha guurkay guursatay iyo ninkay soo kala tageen inaa excuse ka dhigaysaan.
Waxaa tiri way guursatay nin xun bay guursatay. Maxay ka ogtahay inuu xumaa in kale? Horta midaan kuu sheegaa. Adoon caan ahayn oo qofka caan ahayn oo gabar caadi Soomaaliyeed oo iska caadi uu yahay.
Inaa lilah weligeedaa la guursan jiray ninkuna naa guursan jiray Maxaa problema ku jaban?
Gabadha haddii ninka lala guursado, naag la guursado ama uu dhaco, haddayse gabadhu caan ahayn waa iska caadi undercover, laakiin qofka markuu caan yahay ilaahay ceebtiisa ma asturin abaayo.
Hadda ceebba maba ahane aniga gabadhan ku dhaliila.
Maya macnaha waxaan ka wadaa Ilaahay ceebtiisa ma asturin waxaan ka wada ogow dhuusadii dhacda waa la ogyahay noloshaada macnaha.
Dhegeyso. Eed ma aan dhegeyso, aniga gabadhan maba kulihiba ceebba haysato.
Hadda gabadhu maxay hadda qaladkay samays adiga may abaa ii kaadi abaa please waa ku baray
Meega maana siisa anaga waa idin fahansiinayna islaamaha
Haddaa isiisaan ka warrama.
horta Geeyo one minute sug adigana sidii saxarada Yuusuf kuu qama hadalkay.
Geeyo ii furnay.
Abaa su'aalan ku weydiina naclus, gabadhan qaladkay samaysay ma ii sheegi kartaa adi mistake samaysay?
Haa. Haa.
Ii sheeg maxay samaysay? Way guursatay maa ku haysataa?
Muudka iiga laba daqiiqa anaa kuu sheegaya muudka Maya, ma ku haystee, muudka ma ii geli kartaa aan sheege?
Maya way guursatay maa ku haysataa gabadha marka?
Ha, muudka ii gal. Gabadhan aslan qaladkay samaysay anaa hadda kuu sheegayo. Gabadhani qaladka ay nafteeda ka gashay wey waxa anagu ku haysto. Ani right now waxaan ku haysto on Style Princess Style ku dhaliilaya waxa weeye qaladka ay nafteeda ka gashay iyadu. Ma aha miday aniga iga gashay, ma aha miday bulsho kale ka gashay, nafteeda qaladkay ka gashay weeye. Qaladkaasina waa maxay? Waa qaladka ayada oo aragta nin xun inuu yahay inay cimrigeedoo dhan ag fadhiday.
Dhowr iyo toban sano inay ag fadhiday oo ay iyadu ahayd qof la bahdilay oo sidii la doono laga yeeli karo oo hantideedii kalaga qaatay oo lagu dhex gumeeyey guri oo ayada dhan gun laga dhigay iyadoo gobo baarka sare ah oo cirkaa marayso. See aniga nin xunoo arbaca nifaaro 9 bilood ku dhashaana aan 9 bilood ku dhashaa aniga noloshayda ii dhaadhicin karaa?
Laakiin laakiin markuu ka tagay saan umay ekeen. Markuu ka tagay, markay isdagaalayeen oo isfurayeen, saan umay ekeen gabadhu la soco.
Saanay u ekayd, isla saanay ahayd.
May may u ekeen, may u ekeen, way ka qurux badnayd.
In adeer macaan, naagtaan haddeer taanaaba la furabo, haddaaba la furay. Wixii hore kaba soo tag iyo huuhaadii. Hadda markii la furay heesteeda, xataa heesaheeda ay maabeenkii dhaweyta qaaday qayb ka mid ah haddaad dhegaysataan, yaqyaqsiya idin dilaya. Heestay tiri ani waa sameeye, cadowgu ha jabayo wixii geesaha inaga taagnaaye, guusha igula raaxaysa mar haddaa qaladkaagi garatoo soo noqotay kute halow ayada afkeeda isku dishay gabadhan.
Isaga Umaysa qaadin hadda heestaas, heesta abwaana u dhiibay.
Maya, anaa sameeyey ku tiri, anaa sameeyey. Maxaa idinka qaldan?
Ee hadda waa heesay duubta ee dee qofka qalbigiisa wuxuu ka hindis karaa 100 heesooda waxaan sameeyey. Aan leeyahay nimanka qoorta ha laga wada jare.
Eedda maya, ayadaa ku tiri anaa samaystay. Eedda de gabadha hadalkay way ka sheekaysay, ma ogtaa? Anu gabadha ma ihi gaba qof ku dhegan, laakiin gabadhan iyadaa eedda nafteeda bahdishay. Ani intaas keliya waay. Anu waxaa hadda gabadhaa u canaananayo oon u casha u dhibsanayo waxa weeye siday isu dishay, isku bahdishay.
Canaan maaha waxaaga dee.
Manaal way qaldami kartaa, waa qof mention waaye, bilow aadmi waaye.
Maya. Manaal maba haysano war.
Isug.
Manaal teeda waaba lasoo dhaafa adi Gabadhiyaaba ku dhegan tahay, manaal maba aha.
Isug eedo, isug. Isug. Eedda macaan, isug, anu gabadha kuma dhegeniyo, isug. Anugu eedda fikirkaygaan leeyahay. Manaal way qaldami kartaa. Fiiri, hadday gabadha ku qaldantay khaladkeeda way ka garaabi kartaayoo 10 daqiiqo, 2 daqiiqo intaysa kasoo wareegin bay lifeka gudihiisii qaladkeedii inta ka garowday oo cululubatay bay waxay tiri, "Okay, waxaa qof kaleetaan dad kalaa isoo wacay, ummad kalaa si kale waxay igu sheegtee, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow walaalo, sideed jeceshahay, heesihii noo qaad, soo dhawow walaalo." Khaladkeedii way ka garowday haddaan dee xumaan la raadinaynin wey.
Dee waa Dee manaal maba ka hadlayna niyow, manaashaan asanka faruuryaha dhexdooda.
Okay, xagga iga dhig, xagga iga dhig. Marka aniga tayda usoo noqonaa, ani tayda usoo noqonaa.
Maya, waxaan kaa yaabanahay manaashaan oo sanka iyo faruuryaha dhexdooda aa naga gelinaysaa la yaabanahay. Manaal maba haysanee.
Ee kaama gelinin, Adaa meesha keena codka noo shiday.
Aniga waxaan codka u shiday oo horta i dhegaysa hadde.
Naciimoy. Eedda adaa keena codka noo shiday, ani kaama gelin.
Aniga sababta aan codka u shiday ma i weydiisa weli.
Fiiri, adiga annagoo meesha fadhino oo sheeko kale ku jirno adaa codka noo shidoo na yidhi falanqeeya.
Sababta aan codka u shiday dhegayso horta sababta aan codka aniga u shiday, aan sawirka Princess Istaahil u soo saaray waxay tahay Princess Istaahil princess afka keliya kama aha. Aniga agtayda princess Soomaali princess haddii la dhaho, Princess Istaahil aan u aqaanaa, waxa kalena shacabkeeda aan u aqaanaa. Waxa meesha u soo saaray sawirkeeda oo aan codka u shidan waxa waaye Soomaali inaan tuso oo xasuusiyo sadanada iyo heybadda iyo sharafta iyo shaalka ay huwan tahay Princess Istaahil iyo waxa ay naga istaahisho iyo inaan cimaamad u soo dejiyo Soomaali oo dhanna aysan u kala harin.
Hadda cimaamadkeeda gooni u sheeg.
Taasaan waana ballan. Haddaan samayn waayana maradan ku jiranaa kuma jirto.
Haa, maasha Allah, samee, annagana waa kasoo qayb gelaynaa. Eedda daas nis maaragtay wax weyn ma ahan. Samee, waa caadi, way u qalantaa Istaahil intaa iyo in ka badanba. Bal hadalkayga dhegayso, intaa iyo in ka badanba way u qalantaa.
Manaal waa saaxiibaday, ani mana haysto, waa gabar walaashay ah.
Hadda aan ka baxa hadalka, aan ka baxo eedo.
Laakiin saas unbaa aniga ugu soo Waana ka hadlayaa insha Allah.
Haye eedda, hadalka aan ka baxo. Intaa iyo in ka Fiir macaan badan, intaa iyo in ka badanba way u qalantaa Istaahil. Hadda hadalkayga u fiirso. Anigu Istaahil waxa aan ku dhaliilaya waxa weeyaan ku iri nafteeda dembiga ay ka gashay xagga iga dhig. Gabadhan kaleeteed idinku falanqayseen, falanqada meesha ku keenteenna, walaalo, in laga dhex shaqeeyo ayada ee gabadha dad kaloo saddexaad meesha ku jiraan un baan idiin bayaamiyey. Waa maxay aniga gabadhan waxaa la ii leeyahay gabadhan maad guurkeedii baad ka xuntahay? Kama xumida guurkeeda, guur sharaf loo meeqaam laa u dhacay.
Ma ka xuntahay ma ku dhihin, ma ka xuntahay kuma dhihin.
Laakiin caqligeeda way kala goosan weyday.
Dembi maa ka qabto waxaan ku dhahay, ma dembiyay gashee guurkeedii aan ku dhahay keliya. Waa ka xuntahay kuma dhihin.
Haa, dembi may gelin, laakiin eedda nolosheeda iyo nafteeday dembi ka gashay markay nin inagumeeda ay shan iyo toban sano isku ag fadhido u bahdilayay.
Weligeedaa gabar nin ku xumaan jira abaa, iyada uguma horeysa gabar la xumeeyo
Culaysoy macas culaysoy
Shan iyo
walaal.
abaayo
toban sano markii la bahdilaya nafteeda dembi ka gashay.
Abaayo macas culaysoy.
Maamuudkaan kale iga wareega. Ku socda war mid baan ku
Inaadeer qadarta ma waxaa u taqaanaa walaale macaan qofku inuu dambi galay? Qadar baa ku dhacday, waana ujeedaay.
Maxaa tiri?
Qof dhibaataysan inay tahay ma ujeedaabe?
Maxaa tiri inaadeer ku cilmanaada?
Qof qadari ku dhacday, qad qadari ku dhacday inay tahay waa ujeedaaye. Adiga laftirkaagu sabax kaa yihiin adeere oo qofku dhibaataysan yahay.
Walaal quruxdaydii, dhegayso, dhegayso. Qadar waxaa la dhahaa qofku markii intii mowtal qafla kusoo boodo, dhinto, wiil ka dhinto, gabar ka dhimato, ilmo ka dhintaan, gaari la rogmadaa qadar la dhahaa. Laakiin tan ayadaa ninka u yeeshay, ayadaa u ogolaatay, ayadaa saan bahdilka iyadaa ogolaatay. Wax qadar la yidhahdo meesha ma yaalaan. Qadarta Ilaahay ha u nisbaynina wax walboo xun. Nin iyo naag isqoryo qoryaynayo isnacay, Ilaahay ha u celinino, waa qadar ha oranina. Qadar ma ahana, waa ogolaashaheeda. Halow, ismaqal ma jiraa? Maxaa qaldan?
Abaayo fiiri,
Dadku isku mid ma aha, dadna dhaqsay ka tagaan dhibaatada, dadna
Hoognay oo ba'nay.
Maya, qofku markuu
markii ay xaalad xun gaaraan bay ka tagaan. Marka dadku isku mid ma aha.
Maya Abaayo, qofku markuu Markii
Gabadhan taasaa ku dhacday.
Wallaahi waxaa aqaanaa Gaalkacyo gabar aan isku cidnahay oo inta ninkeeda la guursaday naxdintay ka qaaday iyo xanuunkay ka qaaday, wallaahi say sariir u saarneed u dhimataa aqaanaa. Iska dhaaf wax kale, qofku wuu nixi karaa bini aadan waa qofku wuu nixi karaa, blood pressuraa jiro, postpartum depressionaa jiro.
Intuu ninka hee intuu ninka Maya, gabadha maxaa ku dhacay baa tiri Intuu ninka hee
Gabadha ninka waxay boosasay lahayd, qaadkay gadi jirtay, laba boosay lahayd, intuu gatay uu gabar guursaday, arooskiisii ayadoo joogta meeshii maqsinkeedii qaadka oo qaad usoo degay arooskiisii loo soo sheegay, madaxa dhiig uga furmay, isbitaalka la dhigay, 4 bilooday taalay, waa laga soo saaray, gurigaa la keenay, baralasay xoogaa noqotay, way joogi jirtay, 2 sanay nooleyd oo sariirta iyo musqusha udhexaysay, kadibna way dhimatay. Marka qofka amar Ilaahay way ku dhici karaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Hadda Sababteedaa la saaray waa la dhihi karaa.
Abaayo. Hadda isna gabadhaana hadda waxaa dhici karta xanuunadaasoo kale inay ku dhaceen abaa.
Taas camalaa qadar ku dhacday.
Qofka bini'aadamka wuu nixi karaa, qadar waay waxaan.
Qadar ah.
Qadar waaye. Gabar waa la xumayn karaa abaa, gabdhaha garac laga dhalaa qadar.
Ma ninku yiri kuma rabo waa ku dhacay baa walaal qadar ah.
Dumaashi, laba eray ma dhihi karaya?
Walaal, ninkuu yiri waa ku nacay kuma rabo maa
Su'aalay kaaga
Ma dhamaysay?
qadar u celiseen.
Nacas ma dhamaysay? Hal eray rabaa inaan dhaho.
Yah.
Ma dhamaysay? Qaar Ma dhamaysay?
Geesaraag maashuusin idinka.
Dumaashi, maxaa li karaya?
Aniga hadda intaa meesha jooga magacayga haddaad soo qaadaan waa idinla soo galaa, mudan
Waa hadle. Maya, waa lagaa horeeyaa haldhaa iyo waa laga horeeyaa Intisaar kulli.
Oh, okay. Haye.
Geenyo Sanaagan iga horeysa, ku soco. Warsame.
Geeyo Sanaaga, hal erayaan weydiiyaa.
Sorry, sida Waa ka qaybsanahay.
Nayaa nayaa. Nacasulayso saaka kirligi miyaad gacanta ku wadaa?
Wallaahi adaa i fahmay, kirligiyaan gacanta ku wadaa, ciidan qulaamiyana waa rabaa.
Ku qulaami haddaad qoorta haydaaye.
Habra wada daalan siday niman sariiraha ugu saarnaayeen laga wada fursaday baa waxay leeyihiin haa nacasulayso waa xaasidad, way xaasidad ma ihiye inaad naftiina karaamada ka qaadeen ummadaha kale karaamada la daba orodeen baan deeqin aniga.
Aniga eedaa u ahay iguma qulaaminaysa gabadha eedada waa igu soo tuuray. Ma aha xaasid wallaahi, qofka qalbi fiican ma lehe. Gabar la xumeeye markay aragto waa dhiiggaa ku kara, saas waa dabeecadooda.
Muud baan galay. Aa wallaahi billahi anigan inay iyadu isxumaysay baa hadda ciil iga hayaa oo waxaan u qalmin cimrigeeda gelisay. Anuu iyadaa ciil iga haya, sababto ciilka iga haya waxa waaye ayadaa ka ogolaatay nin xun oon u qalmin inuu bahdilo, iyadoo magaca intaa tira la egle oo caan ah, ayagoo dhan baaban xanaaqsanahay baan naagahan.
Nacasulayso hal mid hal meel wax kaa tusaa.
Ish.
Laamiga naa i Dhegayso naa, ayaxaaga wasa dhegayso, malay qurmaad garabka ku wada tahay.
Naayaxiina iska shiisha, muud baan gelayaa.
Wada qoraxda weyn.
Naa shiilo anyaxaaga in adeer muud baan kuu gelayaa.
I dhegayso.
Alla ilaah baa iga dhiga malaaygaas, ilaah baa iga dhiga.
Horta i dhegayso, hal su'aalaan ku weydiinayaa Nacasulaysoy.
Aa wakaa Niciimana waa iigu kaa tagtay, waxay tiri Ilaahay baa anyax malayga iga dhigay. Jah.
Dhib ma lehe, dhegayso.
Haye, ku soco.
Waxaad leedahay way qaldantay haddaa la taagan yahay Wadada highwayga isug, highwayga inaad gashaan waa qalad, laakiin qofku wuu geli karaa, gaarina wuu jiiri karaa.
Sootaad ka baxda ma ilaawdo, ma ilaawdo.
Qadarta taasaa la yidhahdaa. Qadartan aad diidaysa horta jooji. Guurka iyo qofka ku dhacaya, qofka ku xumaynaya, waxa dhacaya waa wax dhaca.
Meesha marka magaariba magaariba markii gabadhan ka dulbooday oo gabadha dardaray, mise nin baa intuu nacay naa ka raacay?
Ee hadduu naco naag ka raaca, meeqaa naag laga raacaya?
Dee qadar ma aha, qadar ma aha, daas is program waaye, dhiil waaye.
Maceeba
Ninkan wuxuu go'aansaday inuu naagtan ka tago uu naag kala guursado. Ayadana waxay ahayd maalintuu damcay inuu saliidda u qiyaaso inay saa inta u fiirisa ee tiraahdo anaaba qalad galayba shalay, oy garbasaarkeeda dhinaca kale u gadisatay ahayd, oy xasharaadka iska jafto, oy nolosheeda hore u raacato.
Oo dhegayso. Dhegayso. Haddayna qadar ahayn Ma ogaalay ku dhacday?
Wax Ma ogaan la'aan maaha, way ogeyd ikhtiyaarkeeda, way ogeyd, kas iyo maanay u ogeyd, wayna fadhiday.
Soo ogaan la'aan kuma dhicin. Naaheedha may maqlaysaa? Kirligan aad gacanta ku wadato qolooyinka lagu qulaamiyo, qolooyinka qulaaminka yeelay kala ogow.
Naa eedda macaan suga anaaba idiin shidaya. Naa horta Eedo eedo codkaa noo shidaysay anyax shiilatay isug anyax shiilatay daqiiqadii sug geeyo Daqiiqadii sug, Naciimaan la hadlaya.
Warka maana siisaan kadib waxa waxaa ceeb qof inaa meesha iyadoo dad badan joogaan warka iskaga noqnoqotaan oo sheeko ka dhigataan.
Geeyo inaad er daqiiqadii sug. Eedo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Naciim, intaa geshid gabadha meeshay heesaha soo dhigtay, intaa geshid heesta ay ninka u qaaday, bal bulshada dhegeysay. Dad badan oo aan dhegeysan baa laga yaabaa inay qol ku jiraan.
Ninkii ma rabnay xalay maxaa gabadha loo
I am sorry abaayo,
Day
bahdilay?
heestaas 3 sano ka horay qaada Princess Style, waa ka xuma.
day
Xalay maxaa gabadha loo bahdilaan ka hadlaynaaye, kama hadlayna heestay qaaday iyo ninka furay.
Waxay sheegaysaa kuwii kala go-een iyo rabay in xiriir ku soo gaabto goorma ahayd?
Haye.
Waa hore eeda baada maaha.
Hadda waa markii Hadda way aragtay, way ogeyd, way aragtay inuu baadilayo.
Fanaanadaa ka codsatay, waxaa ka codsatay wariyaha Nimco Sabriya ii qaad dhahaysa, waraysiga soo daawa, soo dhammaystiran waa.
Fiiri, waa soo daawaday, dhegayso eedo. Xilligaas waxay dareentay kuwii kala go-een iyo rabay inuu xiriirku soo gaabto. Daas bidoyto dinta la isdilay baa la kala tegey, kadibna waa laysku soo laabtay. Yaa ugu sheekaynaysaa?
Geeyo Sanaag Maygeedan aa kululeynaysaan oo ku dulniikinaysaan siiya.
Anaga maaha waxa noo qabtaan inaanu dadka af Soomaaliga loo qorana, annagaa qorna afkeeda.
Geeya Maygaaga xoog ku qaada naaga ilaahay kaa dhigo.
Geeya meegaaga jiido in adeer jiido.
Islaamahan kulli way igu waaweyn yihiin, waa iska ixtiraam, xataa waa ayeeyooyinkaaye baliyay kusoo habaari, laakiin waxba ma fahmayaanba. Habaarka waa inaan toos uga qaato, ma garanaysa. Waa idin salaamo dhammaantiin. Horta dadaa wada jeclahaa meesha saaran, Ilaahay idin sharfo. Abaayo, horta mawduuci waxaa ku soconay banaal iyo fanaanada maxaa isku keenay maalintii la balabinaya gabadhaas in la keeno.
Gabar fanaanad anagoo qolka maxkamadda joogna oo la falanqaynaayo macal gabadhu ninku guursaday, macal heesta, macal maalintay bilaabeen noloshooda, falanqa aan ku jiidnay. Waxaa noo imaatay gabadhii ninku qabay. Gabadhiina waxay tiri: "Aniga halayga saaro reerkan, booskooda kuma jirin. Gabadhaasoo la furay baa ninkaas helnay. Waxbana aniga gabadhaas uma yacni ciil iyo caro iskuma hayno. Iga dhaafa falanqada, umul baan ahay, haddaan dhalay, ma fahantay? Hal bila beryaa umulanaya," dhahday. Halkaas gabadhii way is caddaysay, gurina inaysan ka dhicin oo ninku guri ka dhicin bay sheegtay. Warqadii bay Manaal usoo dirtay. Halkaas markay tiyareed ku baxday, annaga waxaan ahnay Princess baan u baahannahay, istaahil waa inay meeshaa noo imaato, waa inay wixii dhibkii ku dhacay noo sheegto, maxaasaa u foolxumeeyey. Gabar yaro qurux badan bay ahayd. Annagoo halkaas joogno, abkay reer Jigjigaa noo imaadeen. Gabadhan keentay oo soo hoday oona usoo sheegin, dhahday waa lagu rabaa. Horta waxaan dhahnay waan waraysanayna, anaga waraysiyaaba ka rabnay. Fiiriya, meesha caawinaad ma oolin. Gabar la dhaho Habboon oo fanaanada oo reer Jigjiga ah oo fanka iskula jiri jireen oo weliba riwaayado dhigi jirtaan, gabadhaas ma falo gareen, laakiinse baa noo imaatay. Dadkii qolka maxkamadda joogay aaway? Waxay tiri: "Gabadhaan anaa saaxiibtay tahay, annagaa intaan isla soo maagnay, gabadhaan way dhibaataysan tahay, ka daaya falanqadaana ku muujinaysaan. Princess waxa waaye horta maxaa rifay oo wejiga maxaa ka durduray oo saas?" Markaan dhahnay, waxay tiri waagii xagga Jigjiga joogtay bay kiniinka Big Power cuntay, kadibna kiniinka dadka biyuu geliyaa, waa laga daaweeyey, xataa waxaa la geeyey Turkiga, waddan kalea la geeyey dhehaysay, wadamo laba wadan baa la geeyey. Nolosha halkaasay ahayd. Ninkii markuu ka tegay way isla hadashay. Gabar iska aamusan waaye, dhibaatadeeda ma sheegato. Sidaan way anagoo meeshii marayna gabadhii emotional bay naga dhigtay. Waxay tiri: "Princess way dhiban tahay, dadka hadla ma ahan, caawinaad bay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay. Dumarka Soomaaliyeedow, gabadha inaa garab istaagno waay. Haye, orod noo keen, ma wici kartaa?" "Haa, waa wacayaa," bay tiri. Way baxday. Markay baxday way soo wacday. Waxay tiri: "Princess waa isdiyaarine, ma fahantay, oo way idii imaaneen." Markaas anaga maxaa ugu yeeranaynaa inaa maxaa la dhahaayay markii la waraysto kadib Princess dee si maaragtay goboniin qof gobol loo garab istaago ma ahan, war Princess baa tuugsanaysa kusoo tuura ma ahan. Cimaamad loo diyaariyo, shaashada laga qurxiyo, follow la siiyo, yacni qof fanaanada oo u qalanta oo magac dheer leh oo inaysan maxaa la dhahay naag oo nin ka tegay u dhutinayn inay tahay inaan dadka tusno ba anaga waqtigaas diyaar u ahayn. Heestana waan falanqaynaynay oo waxaan dhahaynay Queen MMS naagtii Dumarland meel dheer ka keentay bay magacii kusoo dari weysay. Halkaasna anagu ul yaraan ka wadanay oo dhanka dumarlaannimada, ama fahmaysaa in kuwiintii la xuso. Halka iyadoo sheekadii maraysa gabadhi way baxday, waa keenaya bay tiri. Gabadhana caawinaad bay u baahan tahay. Manaal oo bartaas fadhisa ba ilaa qolku galabtii buu sii furnaa. Fiiriyaa, maqribkii allah 2 sac laga gaaraayay. Manaal waxaa laga dhaadhiciyey, Manaale gabadha caawinaad bay u baahan tahay, Manaale waa lagu keenaa. Islaamo kaloo reer Jigjiga abaa imaadeen, annagaa keenayna gabadha caawiya. Ma ee luuqaa loo galay Manaal wadabsaa laga qaatay. Manaal marka reedaa markay meesha soo fadhiisanayso qolkaas, ani ma arkin qolkee oo gabadha leedahay naa soti lagu caawin lahaa. Yacni just waxayba u malaynaysaa gabadhii oo warkii laga soo dhaadhiciyey oo qoftii lasoo quraamiyey in la keenay. Markii dambena Manaal codka waa tan isqabanaysa, laakiinse anigaas waxaan diyaar u ahayn gabadhaas inaan caawino oo saboodno oo maxaa la dhahaayo oo shashada ka qurxino oo cimaamad us loo diyaariyo oo la waraysto. Warku ma idin dhacay hadda? Geenya baryahan saasay meel kasta u wareegtaa, ma fahmaysaa?
Geeyo, Geeyo, meesha misunderstanding inay ka jirto insaar baa u kaadi. Fiiri, misunderstanding inay meesha ka jirto waa sheegnay, laakiin la hadalka balaaq fiiri, ereyga se u tiri baa qaldanaa. Waxaa laga
Absolutely, wuu
Yurubay
yaabaa iyada inuu
qaldan yahay.
saasa dhihin.
language saa iska yahay.
Yurubay Maadaama geeyo ka kasaartay arrinta wax ka ogeed.
Sug sug sug, ma dhamaysan waa soo kutina, dhegeyso.
Geeniyoy, dhegayso.
Manaalaan u imaana. Ma ku dhegeysanayo.
Kenya waxaa rabtaa maanta inaa hadasho Kenya ka sii.
Manaal Maya, Manaalaan usoo gudbayaa. Manaal ayadoo ogeyd war iga far islaanta dharka buluugan waa necbaa moogta Dhegeyso horta abaayo, please please, waa ku jecla, waa beenta walaa kula khataba horta isug.
May may ha soo gudbin. Maya geeyo, aniga waa isfahmayna aniga adiga. Geeyo, waxba hay maq, waa isognahay dee waxa ii necabta waa isognahay. Geeyo, markii ay weydiisay oo la yidhi gabadha waan kuu keenaynaa, oo ay aragtay gabadhu inay ka dhacsan tahay, Manaal waa naag weyn, waa naag reer magaal, waa naag qolal ka taqaana, maxay isku kala bedel way u arki weyse meesha inay wanjalaad ka jirto?
Absolutely, halkaas xataa aniga xataa Manaal taas waa fiiri Manaal anigaas fiiri.
Ayaada xanta dadka ku heshiiya, xanta dadka ku heshiiya, habrayo, xanta dadka ku heshiiya.
Manaal waxaa la rabaa inaad tirahdo: "Brisa baa soo dhawow, fanaanadeeni baa tahay, qolkaa noogu imow, shalay meeshaasaan kugu falanqaynaynay, waxaan idhi ma gabadha hanaloo keeno, gabdhaan kuu soo dirnay, gabdhihii ma kuu imaadeen, maxay ku dhaheen?" Inay absolutely waddadaas martaa la rabay. Manaal marka ma aqaan maalintaaseeto ma toddobaadkii bay ku jirtay, ma ciyaalkaa ka qaylinaya, fasaxyaa lagu jiraa. Manaal wixii ka qaldaman waa inay imaato, waa inay sheegto wadadii gabadha la rabay inay kula hadasho. Qof kastoo bini'aadan hadda Princess Style iska dhaaf, gabar fanaanada oo geyga Soomaaliya oo dhan laga yaqaan, xataa ilaa Soomaalida wadanka banaankiisa joogta.
Waa maxay toddobaadka Sacuudiga hadda kor ugu yiri toddobaadkii mar hore ima dhaafto, toddobaadda ma haysato.
Naa suldaamada saas dhihi, suldaamada gabar yar waaye, sawirkeeda wajiga kaa saaraya haddii kale.
Wow, Suldaamada ha laga fogaado, ha laga fogaado.
Dhegeyso. Haa, maya, Suldaamada abbaay iyada laftarkeeda
Xanta Manaal ku heshiiya, dhuxul shiilato, dhuxul sidato iyo anyax shiilato way isku baahan tihiin.
Manaale Naya intaanay waryu kaa tegin.
Xanta dadka ku heshiiya.
Manaal abbaay qof bini aadana waaye, markaas waxbaa jira, ma fahantay? Laakiin Manaal markii dambe way isqabatay, laakiin hadalkii ay rabay inay kusoo dhaweyso wuu ka yara qaldamay. Manaal waa inay noo imaato, noo sheegto, tiraahdo war saasay wax iga noqdeen, ma taleefanada lagu badiyey, ma qayladaa laga badiyey, wax lee jira dee. Meegana waa idin sii aada umahadsantiin inta ay dhegeysateen. Kolba ana xanti yareedan ogaa baan la soo ortay bismillah, waa quraacdii oo cuni kari waay, waa nasan kari waaye.
Haldhaa ku soco dumaash. Haldhaaya.
Horta shukran. Dumashay, arrinka laba u kala qaaday karnaa because gabadhani marxaladahay u guursatay iyo qofkii ay guursatay iyo samirkeedii iyo xanuunkeedii iyo maqnaashaheedii iyo sabxadday ka baxday iyo taas waa arrin gaara, waa kiis xaggaa ku xiran. Tana haddana dhegeysiisay oo noo keento tiri arrinkani muxuu yahayna waa arrin isaguna gaara oo hadda aan arkayno, soo layskuma dhex qasi karo, wixii inaan kala fahno ayay noqonaysaa. Gabadhaas waa gabadh reer Jijiga ah, fanaanad weyna, ciidanka maaragtay booliska dalka ciidanka ayay ahayd oo maaragtay fanaan keliya ma ahayn, waa boolis ayay ahayd. Arooskeeda isku dhacay waxay dhan waa ognahay. Marka inay xanuunsatay gabadha hadda iga horreysay waa runteeda, way xanuunsatay, dhakhtar la geeyey, laakiin meesha hadalkii ka dhacay qolkii Soomaalida timi arrinkii kaga dhacay sideedaba arrin khaldan buu ahaa.
Nawaal waa soo socda.
Ciddii rabtana ha geyso, ciddii rabtana ha u timaado. Saanku kole anagu de markaa fanaaniinta aanu intii nalaga baray iyo dadka maaragtay samcadda ku dhexle Soomaalida in lagu ixtiraamo booskooda oo maaragtay xataa at least masee tahay bal soo fadhiiso oo la waraysto caadi, laakiin qaab ruud ah oo aan u qalmi baa anigu kolley waa aniga aragtidayda ayaa gabadhaas ku dhacay. Runtaa fiican haddii la caawinayana sidaa in loo caawiyo ma ahayn, maysan u dhalanin qaabka caawinta. Haddii gabadha in la caawiyo ahayd maamuus fiican bay lahayd.